Gobolka Gabiley xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa ayaa halkani caafimaadkooga lagu hubiyaa. Xooluhu waa waxa keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhoofisay dalka dibaddiisa, waana sababta ay xooluhu u yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Halkani waa xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Gabiley. Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa booqday Khamiista 20-ka Ogos, wakhti halkaasi laga rarayey qaybo ka mida xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dibida nuuca dhexe ee loo yaqaano cajuusha, iyadoo sidoo kalena lagu hubinayo caafimaadkooga. Qaar ka mida ganacsatada halkaasi aanu kula kulannay ayaa ka warramay xaaladda xoolaha.
Xoolaha iyo ganacsigu si wanaagsan bay u socdaan, way fiican yihiin, xooluhuna aad bay u fiican yihiin. Wasaaradda caafimaadka iyo xooluhuna si wanaagsan bay dadka ula shaqeeyaan oo aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Xaggaa kalena xoolaheennu xoolo nadiifa oo fiican weeye. Xoolaheennu walaal waa xoolo nadiifa oo fiican xoolaheennu oo aad iyo aad u caafimaad qaba. Wixii de meelaha kale ka imani maayo, wixii xoolaheena Somaliland ee Berberiyo barkeena ka dhoofaya waa xoolo fiican oo aad iyo aad u caafimaad qaba. Wasaaradduna aad uga shaqayso tallaalka iyo wax walbana si wanaagsan loo tallaalo fiican weeyaan.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Gabiley, Mudane Cali Bashiir Cabdilaahi, oo Codka Bariga Afrika waraysi siiyey, ayaa sheegay in xoolaha dalka Somaliland ay yihiin xoolaha ugu caafimaadka badan leh geeska Afrika. Waxaana uu xusay inka wasaarad ahaan ay mar kasta xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa badqabka caafimaad ee xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa iyo kuwa dhaqashada ee bulshadu ay munaafacaadsato.
Halkani waa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley. Soo boqoshada aad soo boqoteenna waad ku mahadsantihiin. Waxaad arkaysaa shaqadii oo halkan ka socota maanta, iyadoo ah maalin fasaxa oo waxaan kudhi waddanka uu wada fasax yahay oo sanadkii cusbaa islaamka uu yahay kow. Haddana ka wasaarad ahaan annagu waxaan kudhi hadday shaqadu timaado fasax ma gallo. Saaka 5tii barhkii halkan ayaanu diyaar ku ahayn si aanu shaqada iyada waajibkayaga u gudanno oo aanu u rarno xoolaha meesha ka baxaya dhoofka ah. Halkan had arkaysaana waa karaash baa la dhahaa, waa halka xoolaha marka dee tallaal ama xoolo caafimaad la qabanayo la mariyo. Horta caafimaadka xoolaha Somaliland aad buu fiican yahay. Xoolaheenu waa xoolo dee aan meel lagu hayn, laakiin dhul daaqsimeed daaqa, waana xoolaha waxaan odhan karaa xoolaha ugu caafimaadka badan dee geeskan Africa ama Africa ama caalamkaba. Dee waa xoolo aad loo jecel yahay oo waxaan kuhi hilibkooga aad loo jecel yahay, waana xoolo caafimaad qaba.
Mudane Cali Bashiir Cabdilaahi, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale sheegay in xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolku uu u adeego lix degmo oo ka tirsan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama gobolka Gabiley uu yahay gobol ku caana dhaqashada xoolaha iyo beeraha.
Horta guud ahaan wuxuu shaqeeyaa xafiiskani lixda degmo ee gobolka ka kooban yahay iyo deegaanada hoos yimaada o dhan, wuxuuna ka shaqeeyaa caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale weliba imika waxaan kule horumarinta kalluumaysiga, in dadka la baro kalluumaysiga iyo sidii kalluunka loo baran lahaa ee dee gobolka iyo degmooyinkiisa loogu baahin lahaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaan baxno 4 bilood oo isku jira oo ay naga caawiyeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Sidoo kale waxaanu baxnaa saddex bil kasta. Iminka waxaan kuri intan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub uu joogay waxaa la sii dardargeliyey daaweyntii xoolaha. Waxaa laga yaabaa iminka bishan waxaanu daaweyn ku jirnaa toddobaadkan oonu geynay degmada Geedbalaadh oo cabashooyin xoolaad ay ka soo yeedheen oo guddoomiyaha degmadu noo soo sheegay. Markaa tiimka halkaas ka shaqeynaya oo cabashooyinkii kusoo daweynaya. Bishii horena daaweyn ayaanu 10 cisho oo kale saa uga baxnay. Saa daraaddeed horumarinta caafimaadkan xooluhu dee deegaan kasta iyo meel kastana way ka hawl gashaa. Saa daraaddeed waxaan odhan karaa wasaaraddu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee gobolka ka howlgala, maadaama uu gobol ka kooban yahay xoolo dhaqato beerley uu yahay oo labadiiba ay isu hayaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.